Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan ka hadlaysa anigoo ah hooyo Soomaaliyeed oo ku nool dalka Turkiga, khaasatan magaalada Ankara, oo aad iyo aada ugu murugaysan, uga murugaysan oo uga damqanaysa ganacsatada Soomaaliyeed ee wax allaale waxay geysteen aanay jirin, ee magaalada Ankara ganacsatada ku haystay, ee maalgeliyey, guryihii ka iibsaday, meheradihii ka furtay, cashuurta ay shubayey, liisamada lahaa. Hadday tuujin ku yimaadeen ayagu ay ganacsatada u fureen ee ay siiyeen, haddii baydankeeda leeyahay sharciyada ay ku ganacsanayaan, maxay markii hadday khalad tahay Turkigu maxay uga qaban waayeen? Ayay u odhan waayeen waxaa ku timaadeen ma haysataan ciqaamadii ganacsiga? Maxay u odhan waayeen sharcigii ganacsiga ma haysataan? Maxay u odhan waayeen ay u tilmaami waayeen? Ayagu sow may siinin ee dulmiga ku xidhan, ee dulmiga laleeya waa lagu tarxiilayaa, ee caruurahoodii iyo guryahoodii yaalaan, hooyooyinka caruurahoodii ooyayaan, haddii baydankeeda leeyahay bangiyada lacagihii dadka ay ku jiraan, ee dadka Soomaaliyeed lacagtoodii oo dhami ku jiraan, ee lagu soo hagaajinaya, ee lagu soo diraayey, ee wax ka hadlayaa aanay jirin. Meeday safaaraddii Soomaalida? Maxaa madaxweynaha Soomaalida loo gaadhsiin waayey? Isagaa yidhi dalka Turkiga walaalaynu nahay oo wax wada qaybsi baynu leenahay, oo waxaynu leenahay isgargaar baynu leenahay, oo haddii baydankeeda leeyahay gacanqabad baynu leenahay, ee ay badayadii ay ka dhisteen, haddii baydankeeda leeyahay guryaha ay eeriboodka ayagu haystaan, ay ijindheer kasta ayagu leeyihiin, ay dalkayagii ayagu ku ganacsanayaan, ay faa'iidada soo gasha dhulka yaga oo dhan ayagu intaasoo belyan Turkigu u xaadirayo, annagana wax allaale wax naga soo gelaa aanay jirin. Cashuurtii aanu u shubayno, guryahoodii aanu u lacagayno, aanu ka iibsanay, dalkoodii aanu camirnay, dhibaato aanaan u geysan, hagardaamo aanaan u geysanin, haddii baydankeeda le xaq miyaanu dawarsanaa? Haddaanaan furfuranin business, haddaa miyaanu dawarsanaa? Annaga maqaxoonti bayna siiyaan? Annagu maqaxoonti baanu ku noolahay. Intayna soo dhoweyn lahaayeen aanu eegana inay gacanna siiyaan, inayna soo dhoweeyaan, inayna gumaystaan oo ay sida noo soo galaan, ay sida noogu sameeyaan. Waa inay jaaliyaddu ka hadasho Soomaaliyeed, waa inuu madaxweynaha Soomaaliyeed ka hadla dadkiisa dhiban ee Ankara ku dhiban, ee Turki ku dhiban, ee haddii baydankeeda leeyahay waa inay ardayda waxbaratay ee afka Turkiga garanaysa ee Soomaaliyeed waa inay ka hadlaan, ay social media geliyaan, waa inay madaxweynaha iyo dowladda sare leeyihiin wax ma oga, waxay la tahay inay isugu joogtee, waa inay ogeysiiyeen social medialka, waa inay geliyaan weeyaan, oo ay ka hadlaan ardayda waxbaratay ee afka Turkiga ku hadlaysa. Waa inaa arrintaa laga murugoodo, waa inaa laga dhiidhiyo, waa inaa laga xumaado. Iminka dadkii lahaa ee inamadu u hayeen hantidooda ee bangiyada loogu hayay ayaa halkaa tuban yihiin. Kii biil loogu soo diray, kii wax kale loogu soo diray, kii dayn loogu soo diray, kii ardaynimo loogu soo diray ayaa lacagta bangiyada ku jirtaa. Raggii hayayna ay xidhan yihiin, raggii hayayna ay xidhan yihiin. Hooyada aan dhibta geysanin ubadkeedii halkaa ka ooyayaan, hantidii dalka ku leh, ganacsatadii dalka ku leh, cid ka hadlaysa aanay jirin, laga aamusan yahay. Maxaa loo arki waaye? Afka looga dabooshay? Maxaa afka looga dabooshay? Maxaa social medialka loo dhigi waayey? Maxaa haddii baydankeeda baqdinta intaa leeg waa maxay? Laa ilaaha ila Allah, Maxamedow rasuulullah. Ilaahay baa laga baqaa, ibni aadan lagama baqo. Xaqaaga waa laga hadlaa. Madaxdeena waa inay hadasho, madaxdeena waa inaynu jawaab dheer u diranno. Waa inaa hadashaan oo ka hadashaan oo ka hadashaan arrintaa, waa inaa ka hadashaan. Waa maxay ama sidan yeela ama sidan yeela? Maxaanu Turkida u shaqaalaysiinaynaa? Kuwa ayagabaa shaqaalada dalkooda iyagaa loogu yimiyey, ayagu shaqahana siiyaan. Inayna soo dhaweeyaan baanu eegayna saan uu soo dhaweynay, inay waxna taraan baanu eegayna saan waxu tarnay. Annagu wax kale ugama baahnin, inay hagardaamada iyo dabandaabyada naga daayaan baanu doonaynaa, inay dabandaabada iyo hagardaamada naga daayaan baanu doonaynaa. Maanaan tashanin dadkan xidhan ee masaakiinta ah ee ganacsatada ah aan cid wax yeelin. Waa inaa loo soo daayo xorriyaddoodii, xorriyaddoodii waa inaa loo soo celiyo, waa in loo soo celiyo xorriyaddoodii, xorriyaddoodii sida ugu dhaqsaa badan. Waxaanu ka codsanaynaa waa in loo soo daayo. Annaga waxaa naloogu sheegay dad wax wada qaybsi leh oo naftiya noloshu ka dhexayso, oo haddii baydankaa isku mid ah. Madaxdii Soomaaliya ha ka hadasho, madaxweynuhu ha ka hadlo, safaaraddu ha ka hadasho, social medialka ha la geliyo, ardayda waxbaratay ha ka hadasho. Haddii baydankeeda leeyahay guruuba guruub ha u dhiibo, mudaharaad ha la sameeyo. Waa inaynu hantideennii innagaa meeshan keennay oo gelinay. Khaladkaas oo dhanna waxay noo sameeyey madaxdeenna weeyaan.
Oo yidhi isku mid baynu nahay Turki, Turki isku mid baynu nahay. Turkina ka sidaa inoo gelaya weeyaan, sida imika inoo galeen gaaladu inooma gasho. Haye, adduun weyne xaquuqul insaan iyo xaquuqul Islaam midina tani kama dhacdo. Marka waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed inay dhiidhiyaan oy dhiig yeeshaan, oy madaxdooda u sheegaan, oy guruubada dhigaan codkayga, oy ka hadlaan, oy haddii baydankeeda Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baa wax nooleeya, Ilaahay baa wax caawiya, Ilaahay baa cisiga leh. Yaan gamcaha laga laabanin dadka walaalaheena ee madaxdeeniya ee haddii baydankeeda leeyahay halkii lagu soo hiranayaya. Ganacsatadu waa halkii lagu soo hiranayey, ganacsatadu waa nolosheenii, kii baahan halkii la isugu imanayay weeyaan. Maxaa loo arki waaya indhaha looga dabooshay? Maxaa loo arki waaya afka looga dabooshay? Soomaaliyay, maxaa idin qooyey? Horeba idinkaa haddii beedankeeda leeyahay waxaa la waliba shilalka isdhigtay baa lagu qalaa. Arrintan waa inaa laga dhiidhiyaa murugada le, arrintan murugada le waa inaa laga dhiidhiyaa ee masaakiinta lagu samaynaayo, masaakiinta lagu samaynaayo, hooyadii carruurteeda la kala irdhay iyo hantideeda ee dulmiga lagu kala irdhay. Aan dalka dembi ka gelin, dalka dembi kamay gelin. Haddii lagu haysto sharci shaqo oo ay soo rogeen iyagu dhowaan, dee markay ummadda u sheegaan hadday qaadan waayaan may markaa ka hadlaan sida doonan si ay yeelaan. Waxa weeyaan dadkayga Soomaaliyeed oo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hooyo Soomaaliyeed aan kala joogto murugaysan baanahay. Haddii beedaka wayna la sameeyo mudaharaad, waa inay ardayda waxbaratay waa inay ka hadasho, waa ina social medialka la geliyo, waa inay haddii beedankeeda leeyahay madax loo diro, in madaxweynaheena loo diro, waa inay ka dhiidhiyaan jaaliyadeenu. Jaaliyaddu iyagaa Soomaalidii matela, iyagaa Soomaalidii matela jaaliyaddu. Maxaa loo arki waaye afka looga dabooshay arrintan murugada leh? Maxaa loo arki waaye afka looga dabooshay? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wayna arrintaydaa la gudbiyo oo qof walba qof aad u gudbiso oo laga hadlo, oo haddii baydankeeda le laga murugoodo oo wax laga qabto. Haddaynaan maanta kicin, mid walba halka lagu helo laga helo heedhe inta guryaha loogu yimaado ayaa lagu jagamsanaya. Dad guryale ayaa caqaamadii loo diidoo la tarxiilay, horey ugu hirgashay. Iminkana halkii madaxdii ganacsatadii baa laynagaga yimi. Dee waxa weeyaan jaaliyaddeenu haynoo hadasho, jaaliyaddeenu xaqeenna haynoo doonto, jaaliyaddeenu haddii beedankeedna leeyahay Turkiga gardaradiisa ha u sheegto. Iyaguna dhulkeena jiqi maayaan, iskuuladii bay ka furteen oo lacagtaan ogna aanu ka bixina awlaadayada oo iyagu leeyihiin, oo dhakhaatiirtiibaa haddii beedankeeda leeyahay Erdogan loo bixiyey, allahuma salli calaa Maxamed, dhakhtaraday ka furteen. Baddiibaa haddii beedankeeda iyagu ay haystaan, eeriboodkiibay iyagu haystaan, jindheer oo dhan bay iyagu leeyihin, waddooyinka dhisaya oo guryaha dhisaya. Dadkeenni baa shaqa la'aana, dhulkeenni baynuu casilay. Dee ayaguna ha soo qaataan safaaradda waxooda ha soo qaataan, innagana waxayna haynoo celiyaan, dee ama hayna nabadgeliyaan masaakiinta yaryar. Innaga waxna inama haysiina, badna kama haysane, berrina kama haysane. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.